Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaan kula fuguri doonaa moobilka loo yaqaano Tecno Camon 20. Moobilkan oo qiimo ahaan ka hooseeya 170, sidoo kalena xambaarsan macluumaad ka qaalisan markaad barbardhigaysid qiimaha uu yahay. Hadda moobilkan haddaynu eegno, marka koowaad oo aynu furno kartoonkiisa, marka waxaad ku arki doontaa in magaciisa horta ku qoran yahay, laakiin halkaa yar taagaa yar ku qorani waxa weeyaan moobilkan wuxuu ku guuleystay abaalmarin la yidhaahdo Musa Design Award oo sanadka la bixiyo ayuu ku guuleystay. Marka taa laftirkeedu waxaad dareemi karaysaa moobilkan inuu yahay moobil nacam quruxdiisu ayna soo jiidan doonto. Intaa kadib bal moobilka inoo dambe isaga eegitaankiisu, laakiin bal waxaan eegi doonaa kartoonka marka koowaad bal waxa ku jira kartoonka. Markaynu saa u furno, waxaan arki doonaa horta loogadii shirkadda. Marka loogada laga yimaadana, waxaad arkaysaa inuu gal ula socdo, galkaas oo aad u qurux badan, sidoo kalena moobilka quruxdiisa laftirkiisa ka qayb qaadanaya inuu muujiyo. Dhinaca labaad ee kale halkan waxaa ku jira waa chargerkiisii, oo chargerkiisaasna wuxuu ka qayb qaadan doonaa speedka marka la dabeynayo moobilkiisan, waa fast speed weeyaan. Dhinaca labaad chargerkiisu waa Type C weeyaan, walow noocyadan dambe ee imika laftirkeeda shirkadan Apple ay ku samaysay moobiladeedan dambe ee 15ada. Sidoo kalena waxaa la socda earphonekii. Weli waxaad dareemi karaysaa in moobilkan uu sii isticmaalayo earphonekii afka dhuudhuubnaa, walow moobiladan dambe ee intoo badan shirkado ay soo saaraan ama moobilada yar waaweyn oo kale ay inta badan Type C amba noocyo kale ay kasoo dhigaan, laakiin kana waxa weeyaan noocan uu isticmaalaya, waana earphone aad qualitykiisu fiican yahay. Iyo dhinaca labaad irbadiyo meesha ugu tegi doono. Horta intaasuu kartoonkiisu ka kooban yahay. Hadda moobilkan haddaynu marka koowaad bacda sare ka furno, waxaan eegi doonaa bal displaygiisa iyo qaabka uu eegyahay. Marka saa uga furno, horta waxaan arki doonaa in qaabka uu samaysan yahay uu yahay qaab aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddaba xaggiisa dambe wuxuu isugu jiraa, marka saa u eegtid, sidii dheeman oo kale ayuu qaab ahaan u samaysan yahay. Haddaba dhinaca labaad waxaad arki doontaa in xaggiisan sare uu ka samaysan yahay glass, glasskaas oo ah mid iska xejin karaya xoqooqniinka kaga iman karaya dibadda. Sidoo kale halkan dambe waxay ka samaysan tahay plastic, plastickaasoo ka caawin doona ama mobilka ka qayb qaadan doona in uu culayskiisu yaraado, fudaydna uu sameeyo. Markan usoo noqo xaggan hore ee displayga, displayga wuxuu ka samaysan yahay AMOLED display, kaas oo soo gudbin doona midab aad u qurux badan, sidoo kale resolutionkiisu yahay 1080 ilaa 2400 oo pixel, taasoo ka dhigan mobilkani inuu soo gudbinayo sawir ama resolution aad u qurux badan. Dhinaca kale mobilkani waxyaabahaad ku arki doontid ee moobiladan camla qiimaha ah markaad barbardhigaysid uu dheeryahay wax ka mid ah inuu xagga sare uu ku leeyahay fingerprintkii, oo fingerprintka hareer kuma laha, xagga dambena kuma laha, laakiin displaygan sare ayaad ka furi doontaa. Haddaba markaan intaa kasii gudubno, markaan gudihiisa galno, waxaan arki doonaa in mobilkan storagekiisa ama qaadkiisu yahay 256 GB, taasoo ka dhigan mobilkan in qaadkiisu uu aad badan yahay. Sidoo kalena RAMkiisa haddayna ka tegin waa 8 GB oo physical ah oo toosna mobilkan ugu yaala, iyo 8 GB oo kale oo marka loo baahdo mobilkan uu saa'idin karayo, nacam uu noqon karayo 16 GB. Haddaba halkaasoo kale markaan eegayno, waxuu ka qayb qaadan doonaa performance ama awoodda waxqabad ee uu ku qabanayo shaqooyinka kala duwan ee mobilka qofka ka dhex qabsanayo. Dhinaca labaad processorkiisu wuxuu yahay Helio G85, isaga oo aan ahayn ama processorada ugu khatarsan, haddana marka loo eegayo kuwa ficiisa ah waxa uu yahay mobil aad speedkiisa ugu fiican yahay dhinaca processorka. Waxa uu qofku ama dhalinyartu ay ku ciyaari karta geemamka aadka u culculus, sida tusaaloo kale PUBG oo kale, eFootballka iyo Call of Duty, isaga oo aan dareemeyn weliba wax is istaag ah. Haddaba halka xiisaha leh aynu geli doonaa waa kamaradiisa. Haddaba kamaradiisa markaynu galno, kamaradiisu waa halka ugu xiisaha badan leh ee mobilkan uu leeyahay. Ila yar dhamayso. Kamaradiisa tamaynka ahi waxa weeye 64 megapixel, iyada oo ka caawinaysa mobilkan inuu sawir qurux badan qaado, sidoo kalena qofka u balance garanaysa amba siinaysa midab dheeli tiran sawirka qofka laga qaadayo. Mobilkani waxyaabaha uu mobilada nacficiisa u dheeriya waxaa ka mid ah in waqtiyada low lightkan amba waqtiyada iftiinku uu yar yahay oo kale inuu ku qaadi karayo sawiro aad u qurux badan. Dhinaca kamarada weliba meelaha xiisaha leh ama modeska uu leeyahay mobilkani kamaradiisu wax ka mid ah portrait mode, iyadoo oo kaa qaadaysa sawir ama uu kaa qaaday mobilkani sawir aad u qurux badan oo backgroundkaagina gelinaya shucaac oo si fiican loo arkay. Kamarada labaadi waa 2 megapixel depth, oo iyaduna ka caawinaysa inay si fiican u aqoonsan karayso shayga la sawirayo. Kamarada saddexaadna waa AI camera, iyada oo hab artificial intelligence ku aqoonsanaysa kolba wixii la sawirayo haddii video la duubayo. Sidoo kale videoda ay kamarada dambe ay duubayso waxa weeyaan waa 1080p 30 frame per second, iyadoo oo videoyadaasi uu noqon karayo video HD ah, laakiin haddana marka loo barbardhigay moobilada ficiisa ah meel fiican ka gelaya xagga kuwa sare oo kale Xoogaa ka yar quality sareyn doonaan. Haddaba haddaynu usoo noqon kamaradiisa hore, kamaradiisa hore waa 32 megapixel, iyadoo oo sawirada ay lagu qaadayo, sidaad kulle ka arki doontaan sawiradan ku galay, ay noo yihiin sawiro aad u qurux badan oo qofka markaan eegaysid kuwa la faca ah amba ay qiimaha yihiin, aad arki doontid inuu isagu kaga horeeyo xagga sawirada selfiga. Dhinaca kale haddaynu usii galno, mobilkan bayterigiisu waa 5000 oo mAh, iyada oo 5000 oo mAh qofka ama mobilka qofka isticmaalaya uu isticmaali karayo ilaa muddo 24 saac amba mararka qaar kaba badan, ilaa 2 cisho gaaraysa. Sidoo kale chargerka uu wata waxa weeyaan waa 33 watt oo isaguna nacam ka caawinaya mobilkaasi in uu si dhaqsiya leh u charger garaysto. Haddaba macmil, waxaad nala wadaagtaa ama commentka nagula wadaagtaa shayga kan ku xiga ee doonaysa in lagu soo review garayo, iyo sidoo kale moobilada aad jeceshay in laysku kaa barbardhigo inaad commentiga nagula wadaagtiin. Sii share gare, saaxiibadana la wadaag, sidoo kalena cid kaloo moobilkan oo kale sidatana halka hoose commentiga ku mention gare. Aad iyo aad baad mahadsan.